Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidiinta sharafta badan, martida, macallimiinta iyo ardayda qalinjabinaysa, waan salaamayaa. Bacda salaan, halkan waxaan tahniyada uga dirayaa ciyaalkeena Ilaah noo, ardaydeena Ilaah noo xifdiye oo qalinjabinaya maanta. Mabruuk ayaan leeyahay. Ilaahay intaasi inka badanna, Ilaahay Qur-aankan Ilaahay nin fududeeyo, intaasi inka badanna waa nii rajaynaya. Ani waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin la soo koobi karin ayadana oga diraya sidii oo kale macallimiinta juhdiga ku bixiyeen, khayr Allaha siiyo. Ani marmarkoo waxaa laga yaabaa inaan suuqa kusoo daaho, waxaana ka mid ahay waalidiinta meelaha fogfog ka imaado. Marka waxaa laga yaabaa 3 saac ama 4 saac oo weynimo inaan meesha soo maro madrasada agteeda. Marka waxaan marmarka waxaan kusoo maraa macallimiintii oo madrasada ku dhex jiraan 3 saac, afar maalin. Maxaan xasuustaa 4 saac oo habeenimo. Wiil waxaan qabaa oo grade 9 ah, soo bacda school maxaan usoo dirnaa marka madrasada. Waxaa laga yaabaa 3 saac ilaa 4 saac oo habeenimo marmarka inuu ka baxo. Macallimiinta still waqtigaas way joogaan. Marka waad dareemi kartiin juhdiga iyo, maxaa la dhihi jiray, waqtiga ay ku bixinayaan ilmaheena. Marka maamooyinka annagana khayr Allahna siiye, waa iska yara kululnahay emotionallyna. Waxaan ka annaga maxaan inta badan shucuurteenaan ka hadalnaa markaas wixii jiro ama waaqica. Marka waxaa laga yaabaa anigiioo meel isku soo jiirnay ama wadaadkii ama ciyaalkii ama shaqaalihii ama wixii inay wixii aan macallimiinta kula soo kordhacno. Marka maamooyinkana waxaan leeyahay, adinkana marmarkoo macallimiinta hoos u fiiriya oo buuqa badan ha laga dhaafo macallimiinta, khayr Allahna siiye. Waa dareemi kartiin jiilkan ciyaalka waxaa waaye social media aad ugu badan yihiin, gadgetyaha sidii laptopyaha, telefoonaha ay aada u daawadaan. Marka maxaa laga yaabaabo cunuga dementia, onset of dementia wax la dhahaa jirto, iloow dhaqso. Ciyaalka wixii aa barte wuu iloowayaa. By the time cunuga uu gaaro 30 sano ama 20 sano, wixii uu xifdiyey oo dhan wuu iloobayaa. Marmarka hataa qaarkooda magacyahooda iloobayaan. Sida aad aragteen, dadka waayeelka markay xanuunsan yihiin baryahan wax walba ay iloobaan. 50 sano wixii hore ahaa ay soo xasuusanayaan, 20ka ugu dambeeya ma soo xasuusanayaan. Marka maamooyinka, cause aabbayaasha annaga lacag badan ay naga bixeen ayna siiyaan oo guryaha ma joogaano, annaga habeenkaa guryaha joogno. Ciyaalkii hoos u fiiriya, gadgetkana ka yareeya, macallimiintana u roonaada. Waad dareemi kartiin. Teeda kaleete, doctoorka inta badan meeshan 90%, 95% waa jaamiciyiin macallimiinta joogaan. Marka qarashaadka lagu bixinayana waad dareemi kartiin sidii oo kaleete. Marka qarashaadkana adinkun bay inaga imaanaysaa. Haddii taariikh 15 lacagta aa bixisid, macallinkii 4 saac ama 3 saac oo habeenimo kuu sugaayay, ciyaalkaada wax kuu baraayay, haddii 5 saac oo habeenimo aa wax siisid ka waran? I mean, haddii 20, 15 haddaa lacagta siisid ka waran? Meeshaas waa dhibkeeday leedahay. Marka khayr Allahna siiyaan leeyahay macallimiintii, waalidiintiin iyo ciyaalkiina dhammaantood. Wasalaamu calaykum.